Ugu horreyn Ilaahay baynu umahadnaqaynaa subxaana wa tacaala, inoo nicmeeyey nicmooyin fara badan, inoo suurtogeliyey qabsoomidda nadwadatan cilmiga ah ee aynu ummaddeenna ku baraarujinayno. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa marka labaad culimmadeenna qaaliga ah ee runtii u dhega nugul inay ummaddooda baraarujiyaan, wakhtina siiyaan, cilmiga Ilaahay barena u sheegaan, oo waxaa ugu horeeyo Sheekh Almis Sheekh Yaxya Ibraahim, oo runtii isagoo ognahay wakhtigiisu siduu cidhiidh u ahaa, haddana nagu ixtiraamay kasoo qaybgalka nadwadatan iyo furitaanka nadwadan. Waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta ka socda xukuumadda oo ugu horeeyo wakiilka wasaaradda diinta iyo awqaafta Abulmacaali, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Master Farxaan, oo isagana martiqaadka leh, iyo agaasimihiisa Xamse, oo si weyn runtii noola shaqeeyey, sababta iyo codsigana xaggooda uu ka yimi in xaruntan lagu qabto. Waxaase aad iyo aad runtii aan u codsanaynaa, maadaama xaruntii shaqaalaha la joogo, in bahweynta shaqaalaha qaranku ay ka soo qayb geli doonaan insha Allahu tacaala faa'iidadan xaruntoodii lagu qabanayo iyo nadwadatan. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay hawsha tani inay hirgasho, oo ay ka mid yihiin Somcable, oo runtii waalkan Mukhtaar hadda ka kacay, oo xagga farsamada iyo baahinta aad runtii nooga caawiyey. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran. Waxaan u mahadnaqayaa warbaahinta khayrka badan ee runtii halkan joogta, ee iyaguna sida lifeka ah iyo sida kaleba usii daynaya barnaamijkan. Waxaan u mahadnaqayaa codbaahiyayaasha New Circus Somaliland, oo iyaguna runtii si aad iyo aad u fiican hadda ay u socoto, yani waxaanu dee ku wada hadlayna suurtogeliyey iyo codkaas sida fiican u baxaya. Waxaan runtii u mahadnaqayaa cid kasta oo hawshan qayb ka qaadatay. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran. Walaalayaal, nadwadatan ama kulan cilmiyeedkan laba su-aalood ayuunbu ku wareegayaa. Labadaas su-aaloodna siduu Sheekh Cabdinaasir sheegay waxa weeyaan: ummadi maxay ku horumartaa? Ummadi maxay ku horumartaa? Waa inay Ilaahayda ku xidhantay oo cibaadada runtii ay iska hagaajiso, taxqiiqu lcibaada, ila islaam baynu nahay, cibaadada aynu iska hagaajinno. Wakadalika oo sheekhu inoo qaada dhagi doono, wakhtiga inay ka faa'iidaystaan oo aanu ka dayacmin, ummad isku duuban oo isku xidhan inay noqoto, ammaano leh. Waxyaabaha ay ku horumartay muxaadaraadka lagu soo qaadan doono waxyaabahaasaa ka mid ah ummadi waxay ku horumarto. Su-aasha labaad waxa weeyaan ee kale, ummad maxay ku duntaa? Iyana dhowr tusaalaa laga soo qaadan doonaa. Waxaa ka mid a runtii hagardaamada mukhadaraadka oo lasoo qaadan doono, qabyaaladda, khayaanada iyo ammaano xumada. Waxyaabahaasoo dhan waxaa lagu qaadaa dhigi doonaa majliskan afarta habeen soconaya insha Allahu tacala, ama majaalistan afarta habeen soconaysa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa walaalayaal, codsiga iyagu waxa weyaan haddaanu nahay Muasasatulkaram inaynu khayrka isu kaashanno, shacban wa xukuumatan, dad muslimiina baynu nahay, inaynu khayrka isu kaashanno, wixii xumaanana dhan uga soo wada jeesanno. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa runtii dhammaan akhyaarteenna runtii mas-uuliyiinta ah oo mar walba khayrka iyaguna dhankooda ka wada oo nagu taageeray in aynu runtii howlahan oo kale ay noo suurto galaan.